Heer Xamarka markaa camal waxay dhahaan afkiyaa juuqda gabay, waa hadli la ah ciil dhuuntaas ay kala go-aniyow dhaaf saaxiibow. War niyow, waxaan bahdil waa dhaafay, war waxaan ciqaab waa dhaaftay, war waxaan ceeb waa dhaaftay. Cab Allah, aniga horta alxamdulilah, ilaah mahad iskale oo Real taageer iiga dhigin. Alla se ar hadda way quraacanayan de, way qabeynayan de. Taageer Real ma hadda qabeynayo, quraacanayo. Qalbi adka, qalbi adka. Qaala Allahu tacaala, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Afkiyaa juuqda gabay. Mbappe waa la ceebeystay, Rashford ceebeystay, Gavi waa la ceebeysto. Gavi wax ceebeysanaya, wuxuu ceebeysanayaa Vini Jr. Real waa la ceebeystay, waxaa ceebeystay kooxda Barcelona. Waa hadda ka hor ninkii libaaxa ilo isku fasaxa waay. Ilkaa leedihiin, ilkay leeyihiin, iska celihe. Gacmaa leedihiin, gacmay leeyihiin, iska celihe, ninkii dhahay waay oo kale waay. Barcelona oo ku guuleysatay horyaalka La Liga, ceebtii ciqaabtii xalay dhacday, weliba Frenkie de Jong aysana war xalay guriga lagu ciyaaraya, guriga Real muu ahaa? Iga hubi de Jong hadalkiisa, iga hubi. Alla tayga beelo, adi maxaa balaayo soo faagtaa? Maxaa wax usoo faagay maalinta in maya waraa? Maxaa been u sheegay John may wala mise gurigeena ka wada John maxaa si aqal u fahmay? Alaa intixaal, maxaan Barca kaaga wada? Maxaan Arsenal iyo Manchester City kaaga wada? Maxaa xalay dhacay? Maxaa taariikh xalay qormay? Hansi muxuu sameynaya? Waxaan waali waaye. Kursi soo fadhiiso ama meelaad ku fadhiisid, wax cun soo raadsad, cabtid ama afka aad gashid soo raadso. Isku kaani adiga ilaa warkaan war caadiga ma aha. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhada. Waa mahadsantihiin. Intee ka bilaabaa? Labadii season ee lasoo dhaafay seasonna ma ahayn kan hadda dhamaaday oo ay Barca qaaday iyo kii hore iska dhaaf, iska ilow. Ceebta ugu weyn, ceebta ugu xun, ceebta ugu mucjisada badanle waxay dhici doontaa markay Barca qaado kan saddexaad. Markuu seasonka bilaaban doono kan dambene waa saadalin doonaa. Laba season ayaan saxayaa cidda qaadaysa horyaalka La Liga, halka dadka qaar idhahay intaaga beela beena sheegaysa. Markay football noqoto gadaasheeda imo bini aadan ahay, waxyaaba qaar waa yaro qaldi karaa, laakiin aniga u fiirso inta badan leh. Aniga laba qof aanay ahay, mar Tiger Bell iska funny ah oo forfar wax u sheegahay iyo mar Tiger Bell reality u hadlahay. Tiger Bell aan qoslin wax kuu sheegay haddaa aragtid, ninkaa iska ilaali. Saadaasheeda waa aragteen nin oo nin isfaansho waxaa la yidhi waa ri isnuugtay. Okay, waxaan markaan bilaabeynaa muuqaalkiin ayaa markaan dib u bilaabeynaa. Okay, xogta aan ka bilaawno saaxiibayaalow. Kooxda Real Madrid iyo Florentino Perez labadaba waxay ka sheekeen ninkii ah Alvaro Arbeloa. Waxay u arkaan labadaba in ninkan uusan shaqo ku lahayn kooxdan ee weliba ka weyn tahay kooxdan, pressure-ka ay kooxdan leedahay ninkan ma xamili karayo. Florentino Perez waxaa leeyahay saaxiibayaalow, wuxuu rabaa inuu hadda aad u raadiyo bedelkii Alvaro Arbeloa. Dadka qaar Jose Mourinho arkayn, laakiin ilaa hadda warkaa waa in dambe arka aad ma u badno. Kalsoonidii lagu qabay way sii lumaysaa Alvaro Arbeloa. Waxaan loo arkaa inuusan kooxdan maamuli karayn. Taksigeeda Real si soo aadan leh macalin cusub imaan doono. Ma Jose ayuu noqon doonaa, ma Klopp ayuu noqon doonaa, ma Heblow Arbeloa sheeg Iraola mu noqon doonaa? Yeelkeedii taa cidna ma og, laakiin waxaan ku sheegayaa haddii imaankaaga uu ku jiro Alvaro Arbeloa markuu guuleysto toortuu keenaa jibsiyo. War weliga ayaa kuu dirsa waxaas shaqada ba adeeg jibsi dadka ku sameynaya jibsi walaa waxaa dhahay Camavinga dhahay, wuxuu dhahay meesha meel kama caan weliga marka dhuu yiri yalla maxaa dhacay mowt wuu dhahay. Markaa badan kulaha qolka labisku noo keenaa kulaha bibsi mis alaabta wareeg maxaa la niyo pizza uu noo keenaa kuy Pep Guardiola ma pizza keeno. Waxaa ni waxba ku qornaysaa niyo xalaal. Waxaa yiri maal cadee la quuta, anigana waa qallay intaa waay. Haye, maxaa markaa inoo xiga? Okay, qaabka wanaagsan ay la soconayso haddaad diinta Ilaah u dhegeysan lahayd mar horumar gaari mar hore. Intaa waay. Sidoo kalena sameelow intaa marka xaaladda marayso kooxda Real Madrid dhaqsi inta baxaan oo suuqa ma gaari doonaan, ciyaartoy badan ma soo iibsan doonaan. Real waxay ka takhalusi doonaan ciyaartoy fara badan leh si ay suuqooda ay isugu dheelitiraan. Haddii kale buuqii Barco kale markay qabsan doonaan. Marka xogta waxay leedahay Real marka hore waxay samayn doonaan inay ciyaartoy iska iibiyaan, then markaa ay suuqa u dhaqaaqi doonaan. Sidoo kale saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Vini Jr, qalbi adka, qalbi adka, salaamu qawlu min rabbi raxiim. Intaa marka xaaladda marayso ninkii ah Vini Jr saxbiyaalow, waxaa moodaa dadka qaska kooxda ku wada inuu isaga qayb ka yahay. Isaga waa fiican yahay, laakiin meeshaan waa la sixima meeshaanba.
Hadda waxaa leeyahay Vini Jr waxaa la leeyahay xitaa mustaqbalkiisa dambe inuu kooxda qandaraas u saxiixay ayay saameyn u geysan kartaa ficilada uu sameynayo ninka ay leeyihin Vinicius Junior. Intaa wa. Dhinaca kalena, saaxiibayaalow, kooxda Barcelona saddex guul keli ayay u jirtaa inay gaaraan rikoorkooda ugu badnaa ee La Liga ay ku qaadaan ama pointiskii ugu badnaa ay ku qaadaan horyaalka La Liga. Ninkii ahaa meeshaan baadilkan fiiriye xalay mar Gavi iyo Hindiga iyo Olmo miya lasijida ma ogeed. Gavi mar ku dhegay ninkan ay leeyihiin Vini Jr. Waxaa la yidhi, "Maxaad dhahdaa?" Yidhi ninka. War wuxuu yidhi, "Wax saasa ma dhihin." Yidhi, "Shut up, naga aamus bisaan yidhi, wax kale ma dhihin." Yidhi, "Shut up bisaan dhaha." Wey, war shut up ma ahan, tiir aad dabada nagala gelina, tiir caadi ah. Mana hadli kartid. Yaa hadli karaa? Nin weyn aa hadli karay. Maxaad ka hadli adiga? Maxaa hadal kuu furay? Taageeraya hadaata iska aamus. Waa hadla. War iska aamus, waryaa, aamus. Maxaad ku hadli hadda? Qof taageeraya noqo idaafa kaleexda abaa macaanaysan sacdiisa ka dhabay. Haye, maxaa haysaa? Maxaa haysaa? Hadale waraa meeshaan isaga lahaniyo yaa keliya lagala bixin. Intaa waay. Waayo marka Gavi ku baashan wuxuu yidhi, "War waxa dhan badhay ninka, maxaa dhahdaa la saaxib? War wax ma dhihin wallahi bilaa saaxib, maxaa dhahaa? War meesha shut up dhaway meesha isaga tag." Wallahi meeshaan raaxa ka dhacday. Isla Gaafigii hadda wuxuu yidhi, mar walba runtii waa wada hadalnaa Cusmaan Dembele, isaga walaalkay waaye, waan ku faraxsanay waqtigaan soo wada qaadanay. Waxaan u arkaa isaga mid kamid a kuwa fiican booskiisa ayaan u arkaa, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Pablo Gavi. Weliba Gavi wuxuu weli aaminsan yahay Cusmaan Dembele cilaaqaad ka dhexayn jiray still uu fiican yahay, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Pablo Gavi. Okay, ninkii ahaa Pedri Gonzalez wuxuu leeyahay, horyaalkan waxaan u hibeynaa Hansi Flick aabihiis oo geeriyooday ayaan u hibeynaa yiri, mise ayegiis waay? No, aabihiis waay. Intaa waay. War odigaas maxaa koob muxuu ka tara odigaas league? Odigaas dhar camalaa loo dhaqayo xilligaan. Inkastoo qofka dhintay Ilaahay uu og yahay wax ku dambeyn doono, haddana annaga waxaan haysanaa yacni maap cad anaga haysanaa oo ah Ilaahay dembi kasta waa dhaafaa uu yidhi, wax walba waa kaa dhaafaa aniga, waa macquul, laakiin haddaad dhimato adoo ay aaminsaneen, naartaad ku waaraysa. Inta aad nooshahay halka tale keli ah aa iga qaadanaysa taladan ha ahaato. Talooyin waa bixiya aniga, talooyinkaa lacag la'aan waay. War waxaa rabtid sameey, waxaa rabtid marka xumaan samee ma ahan, waxbay dhaantaa, laakiin inta aad nooshahay marka ugu dambeysa dhimanaysa. Inkastoo qof kasta, war waxaa arkaysaa qof camal ahlu janno u wadaa, tabliiq waa raacaa, inta waa ka baxaa, ahlu cibaado waaye, hooyadiis lugaa masaajeynaa. Markuu dhiman rabo waxaa arkaysaa ninkii daraagasa ka ganacsanaya, alaabta sanka la saaranaya. War walaalow, adiga camal ninkaas meela loo wadaa. Ninna waxaa arkaysaa ummaduu dhibaa, ummaduu dhacaa, dadkuu dhibaa, wiiltam khaatumadiisa wanaagsananaysa. Waxaa arkaysaa ninka masaajid galaya, soo xasuusa nin dhib badan ummadda dhibi jiray oo hadda ahlu cibaade ah. Nin masaajid ama gabar masaajid ku jiri jirtana waxaa arkaysaaba dheheysaba, "Haye, diinta Islaamka maxay ehaysaa camal?" Walaalay istareeya ma joogtido. Intaa way. By the way, marka ani taladan ku siina maxay tahay? Kaa ilooy. Ani taladan marka ku siina waxay tahay, inta aad nooshahay xarigaaga qabso. Shaydaanka yoolkiisa ugu dambeeya maxaa mataqaana adiga? Maxaa mataqaana? Waxaa waaye inuu diinta kaa weeciyo un waay, yacni inaad gaalnimo ku dhimato waay. Nabi Maxamed sal alla alay slam adeerkiisa oo nabiga aad u jeclahay oo la jecel inuu diinta qaato, laakiin uusan qaadin. Waa marka Ilaahay adiga ciddan adiga rabti ma hanuunin karaysa. Wuxuu yidhi, "Adeer, hal kalmad idhaa keliya aan maalinka aqraan kugu shafeecad qaado." Qurayshaa meesha joogta. Wuxuu yidhi, "Haddaan ka cabsanayn ceebta Quraysh, ceebta haddaan ka cabsanayn, waxa rabti baan kuu dheelaa," yidhi. Asaga hadda u cadaab, asaga ugu cadaab jira. Marka hadda naarta la joogo, laba kaboodoo naara loo gelina, stiil mashar yar. Haye, nabiga adeerkiisaas la yeelaya. Marka shaydaanka markaa ninkuu la cogsada, markaa shaatigu la gastay, so uusan u dhihin laa ilaha illa Allah Maxamed rasul saas. Ana hadda nasiiba isaga heshay, Ilaaha kula jeclaa, alxamdulilah. Maalinkaad gaalnimo ku dhimato, yacni inuu saaxiib qof ku damiina ma lahan, wax ma lagu celin karo, dib ma u laaban karaysid, adduunyo kale ma jirto, waa lagu kala tagay. Maanta xabsi haddaa inta gasho, waxaa laga yaabaa mar uun in familkaaga ah ama qof aa istiqaan ama xabsigii dagaal dhaco kale ama dhuumato kale ama asaa isaga dhib aa laga yaabaa. Laakiin halkaas haddaad adoo Ilaahay ka siin tagto, hadda marka arko waa la yaabaa naaga oo group for group saarna Soomaaliya, gaala iska Soomaaliya gaala iska walaa waa la yaabaa. War xabsi gaal sheen haddaa gashin lagaa soo bixiya laga yaabaa, Kenya haddaa meel ka gashin lagaa soo bixiya laga yaabaa.
Laakiin maalinka gaalnimo ku dhimato xitaa nebiyada ma ku badbaadin karaan. Nabadooni waxaasaad ka nebiyada kuma badbaadin karaan. Allah waa dheeleysaa wallah. Ilaahay khaatimada hanoo sabiyo, Ilaahay jannada hana geliyo, islaamnimada Allah nagu dil, wax ka yimid ma jirto. Intaa waay. Internet la'aan ayso saan waa leedahay, dhibaatada naagta ku jirta ma ogta adiga? Shaqa la'aanaa jirta leedahay, shaqa la'aanaa jirta waa jiifaysa, laakiin naagta shaqa la'aanna waa dhimanaysaa, waana halis, iska ilaali. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markii xaaladda maraysana, ninkii Hans Flick wuxuu u mahadceliyey staffka kooxda, playerska. Wuxuu dhahay waxaan runtii aan kii mahadcelinayaa dadaalkii dheeraa iyo inaadan weli isdhiibina oo aad guusha gaarteen. Cid kasta ha u dabaaltagto guusha maanta, ayuu leeyahay ninkaa helin Hansi Flick. Wuxuu intaas sii raacay waxaa tihiin qoyskeyga, ayuu leeyahay ninkaa helin Hansi Flick. Frenkie de Jong wuxuu yidhi horyaalka, wuxuu yidhi waan ku guulaysanuu yidhi, weliba horyaalkan kuwa kale waa ka duwan yahay, sababtoo ah gurigeenna ayaan runtii ku garaacnay kooxda Real, sida ayaan ugu guulaysanay koobka, ayuu leeyahay Frenkie de Jong. Alvaro Arbeloa ayaa ugu dambeyn usoo hambaliyey kooxda markaa Barcelona, wuxuuna leeyahay Barca hambalyo, waxaad ku guuleysteen horyaalka La Liga. Saaxiibayaal, qab iyo qacda maqasheen igu qaata. Adduunka ilahi waxaan banaa muuqaal aan sameynayo in qob yar, adduunka ilahi waxaan banaa muuqaal aan sameynayo in qab yar laga dhex maqlo. Aad ugu taxadiray, meeqa sana ka taxadiray marka lagu qaato. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaan safiirka hadda imaanaysa markii waaweyn ku noqday, wuxuu hadda ka mid noqday managerska ama macallimiinta Barcelona soo maray kuwooda ugu koob badan ayuu noqday. 2 sano la jooga kooxda, miskiinkii saddexaad waay, 2 sano waay. Warniyo ninkan waaweynka waaye. Waa kana fiiri, 14 koob waxaa haysta Pep Guardiola oo ah ninka ugu koob badan ee kooxda. Sidoo kale ninkii ahaa Johan Cruyff ayaa haysta 11 koob. Sidoo kale Luis Enrique ayaa haysta 9 koob. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Hansi Flick asaga wuxuu soo galay booska shanaad, maya, afaraad ayuu soo galay. Wuxuu la sintay Frank Rijkaard ayuu la sintay. Ninkaas Rijkaardkaas ciyaal e football waa ka saaya, waa ninka ugu jeclaa shaxdeeda waay, isagoo DMF, isagoo aan karmaan, waa ninka ugu jeclaha waay. War niyow, balaayada imtixaan waaye, waa kii ugu dambeeyay 103da waay. No waa waare, kubad kastoo la iisoo qaada asaa soo qaaday, inta waa taagan yahay, inta waa Rijkaarda. Rijkaard haddaad shaxdaada ku haysatid, salaanaan kuu saaraa salaan. Waalantaa wallah. Hebelow Defias indhoolka waxaa iska ilow, Kante iska ilow, dadka yaqaana yaqaana. Frank Rijkaard kan Ajax haddaa haystid waaweynkaa taa brother. War ninka waaweynka, war ciyaartooyda ii joogo dhan Xavi ah haystaa 106 ee ugu dambeeya haystaa oo Henry la socdaa haystaa, isaa ka aaminsana ninka. War Rijkaard kabtanaanka adiga adi markaa muuqaalka dhamay ninka ay leeyihiin Hansi Flick waaweynka waay. Weliba intaa kadib noqon, wuxuu noqday markii ay noqoto La Liga ugu badan in lagu guuleysto dhanka Barca, wuxuu noqday macalinka saddexaad inuu noqday. Kawar Johan Cruyff afar liiga wataa, Pep Guardiola saddex wataa, halka Hansi Flick uu wataa laba liiga. Tan waxay ku caddaynaysaa Hansi inuu markaa runtii ay yahay meesha aan leeyahay waa tana. Wani Real iyaga mis ceebsanaya miya? Real maxaa ka qaldaniyo? Real niyo malmalka maa laga iloobay? Ninkii ahaa Vini Jr, fiiriya kooxda la dhiilaya Barcelona waaye. Fiiriya kooxdiisa laga badiyey maalmahan dambe, aad kooxdiisa Real looga awood badnaa, laba jeer La Liga qaado xiriira. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi mataqaanaa saan uu yidhi, maya, saan uu yidhi, saan 15 Champions League. War horta saaxiibo kuwaan niyo kuwaan saaxiibo 15kan Champions League kuwaan yaa siiniyo iiga. War horta adinka aqli ku dara niyo ragga adini qurux qurux ma bixi kartaa adi Bedri adi ee waraa ee biri yo waa saga qaadana dhib badan wallahi saaxiib. Horta aniga maba la yaaba Vini Jr ma ninkii Argentina World Cup winner ahayd markay ka badisay Argentina, Argentina badinaysa, Brazil ka badinay, ninkii Rodrigo de Paul iyo meesha taagan ugu hanjabo waayo inuu Champions League badanaysa, ninka ugu hanjabo ninkaas waay. Qalbi adka World Cup Amelian u yiri Champions League waay. Dalkaas sharciga ka jirmaa Soomaaliya xabadaha kugu dhicin xabad Vini Afi intaa waay. Ninkii ahaa markaan Mbappe, aniga dadka waa difaaca, ana qof ma caaya leh Mbappe intaan gaarin ninkaadii. Ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu noqday playerka ugu horeeyay ee kooxda Barcelona free kick si toos ah ugu dhaliyo kooxda Real Madrid ayuu noqday tan iyo 2012kii ay ugu dambeysay Andre Lionel Messi. Muddo 14 sano ah maysan dhicin kooxda Real in free kick laga dhaliyo oo toos oo direct ah inay ka dhaliyaan xidigaha kooxda Barca. Tan waxaa runtii soo gabagabiyey ninkii ahaa Marcus Rashford.
Sidoo kale ninkii ahaa Marcus Rashford waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa. Waxaa la yidhi, "Niyow, miyaad sii joogi doontaa?" Waxaa la weydiiyey su-aashaas, nin wariye ayaa weydiiyey. Rashford wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi, "Aniga miyii sixiroole og wax dhici doona, laakiin xitaa sixiroole ma wax dhici doona." Aniga wuxuu yidhi, "Sixiroole ma ihi, laakiin haddii aniga teeda la weydiin lahaa, Barcelona waan sii joogi lahaa," ayuu markaa runta uu leeyahay. Nasawadiya oo nakeena ninkii ahaa Kylian Mbappe. Markaa nakeena Mbappe, dulmiga loo geysanaya waxaa ka dhiidhinaya ninkii ahaa Taiga Bella. Waalantaaniyo aawa Mbappe? Waa kana Mbappe. Kylian Mbappe miyaa xun mise kooxda Real Madrid a xun? Mbappe seasonkan wuxuu waayey La Liga, labaad ayay ku dhamaysteen, quarter finalka ayuu ku haray, UEFA Champions League, Supercopa de España ayuu waayey, sidoo kale Copa del Rey ayuu ku haray wareegga 16-ka. Seasonka qaabka ayuu ugu dhamaaday, halka seasonkii kan ka horeeyey 24-25 ee UEFA Super Cupka maxaa la isha kaliya ayuu ku guuleystay 2024-tii markuu imaanaya waa lagu soo dhaweeyey. Intaa ka dambeeyey La Liga labaad ayuu ku dhamaystay, Supercopa de España ay baar ka qaaday, Champions League ayuu kaga haray quarter finalka, Copa del Rey baarka ka qaaday, halka Club World Cupka semi final ay kaga hareen. Intaa labadaas season waxaa ku dhacayay ninka Eli Mbappe dhigaha ku maqashay. Mbappe asaga muxuu sameynayay? Kylian Mbappe 100 gool ayuu markaa asaga u dhaliyay muddada, sidoo kale 85 goolna waa dhaliyay. Maya, 100 kulan ayuu muddada u dhaliyay Mbappe, 85 gool ayuu dhaliyay, 11 gool waa caawiyey. Mbappe miyaa xun mise Real xun? Real xun. Mbappe af waxyaal u soo taagay miskiina miska la fuul leh ayaa wadiin. Haddeertaan 91 Barcelona, 77 Real Madrid, Villarreal 69, Atletico 63, Real Betis 54 ayay markaa runtii leeyihiin. Intaa sidoo kale sameelow ninkii ahaa Laporta wuxuu noqday mid kamid a madaxweynayaashii soo maray kooxda Barcelona kuwii ugu fiican ayuu noqday, ama hadduu ahayn kale ugu fiican leh. Todoba La Liga ayuu ku guuleystay inta uu muddada xilka u hayay, lix Spanish Super Cup, saddex Copa del Rey, laba Champions League, hal UEFA Super Cup, hal FIFA Club World Cup. Ninkan ee fadhisa waay, waa nin markaa runtii cajiiba, maadaama kooxda Barcelona ay ku guuleysteen horyaalka La Liga. Hadda baarka talo Real iyo sare, Real sareysa niyo. Idinka baarka ni intay jirteen waag hor Real wax walba idinka sareysa, balaa idinku dhacday niyo. Hadda fiiriya all time La Liga, yani cidda ugu badan Real Madrid waaye, 36 ay wataan, 29 waxaa wata kooxda Barcelona, Atletico waxay wataan 11, halka sideed ay wataan Athletic Club, lix waxaa wato kooxda ay leeyihiin Valencia, laba waxaa wataan Real Sociedad, hal waxaa wataan Deportivo La Coruña, halka Sevilla iyo Real Betis min hal hal ay markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale top 5-ka European marka la fiirinayo, kooxaha ugu horyaalka badan leh waa kuwe? Barca xagee kaga jirta maadaama koob qaadeen? Juve iyo Real waxay wataan min 36 ay wataan titleska dhanka liiga. Bayern Munich oo ku jirta booska saddex 35 ay wataan, Barcelona afaraad ay ku jiraan 29 ay wataan, Inter Milan 21, Manchester United iyo Liverpool oo wataan min 20 20 dhankan liiga. Marka waa la kala tagay, orsa ma aha. Sidoo kalena ninkii ahaa Trossard goolkii xal u daqiiqadii 80-meeyada wuxuu ahaa goolkiisu ugu horreeyay muddo 26 kulan ah uusan wax gool uusan dhalin. Kawar 26 kulan kadib ayuu shabaqada gool wax dhigay. Marka ugu dambeysay gool dhigay waxay ahayd ninka ay leeyihiin Trossard, December 2025, kulan ay la leeyahay kooxda Aston Villa. Halka ninkii ahaa Bowen uu leeyahay, "Waxaan aad ugu calaysanahay wixii VAR ay nagu sameeyeen." Sidoo kalena mid kamid a xidigaha kooxda West Ham, Thomas Soucek, wuxuu leeyahay, "Haddii aan ka jawaabo ama arrinta sheego, dhibaato weyn ayaa ii imaan doonta," ayuu leeyahay. "Wuxuu qaarkii ugu jiraa inaan gebi ahaanba markaa runtaas ka aamuso." Halka Andre Lionel Messi uu soo hambaliyey kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay "Visca Barca" ayuu leeyahay, hambali inuu leeyahay muddo ninka ay leeyihiin Andre Lionel Messi. Xal waxay habeenkii Barcelona. Hadda sheekada waxay u foorartaa dhankan iyo kooxda Real Madrid. Labadaba iyaga dhibaysaa. Haddii sanadka soo aadanay sii xumadan ida dhibaysaa, haddii ay soo adkaayeen ida dhibaysaa, sababtoo haddii soo adkeeyeen koobka laga qaado dhib waay, haddii is adkeeyeen koobka laga qaado dhib kale leeyahay. Real sanadka soo aadan arki doonaa markuu horyaalka bilaabanayaan, saadaalin doonaa saadaashii guud ahaan waan fiirin doonaa. Inter waa si sax olina ujeeda, Barca waa saxay, dhankan City xoogaa buuqa ka jiro, halka Al Hilal xoogaa buuqa ka jiro, laakiin inta u badan waa zero. Waa yara saxi doonaa, waa arki doonaa wax dhici doona haddii Ilaahay yiraahdo. Wiil kamid ah saaxiibadeena, sida cadiga aniga waa ogtahay saaxiibada waa caawiya mararka qaar, Nuurdiin KL 100 ayaa u qoran wiilkan. Haddii muuqaalkan hadda aad daawanaysid, haddaa ka dhex aragtid akoonkiisa 700 iyo something maraya, waxaan ka codsanayaa inaad darajo fiican gaarsiisaan, ilaa 2000, ilaa 10,000 xataa haddaa awoodi karaysaan gaarsiiya. Waa wiil kamid a saaxiibadii u xiran waaye, weliba ragga Kenya igu soo dhibay ayuu qayb ka yahay. Marka u codeeya saaxiibyaalow oo dhaha follow. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, share dhaha, ilowina barteen YouTube marka ina subscribe. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibkiin Taaga Beela.